Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada akhyaarta mar kale, meel kasta oo dunida ka joogtaan. Adaa idiin salaamaya, rag iyo dumar, dhammaan cid walba oo ku xiran page-kayga. Maanta insha Allah tacaala videogan ama codkan wuxuu ku xirnaan doonaa ama uu noqon doonaa barnaamij aan kaga hadlaya si khaase dhalinyarada tradingka ku jirta ama dhalinyarada forex ama cryptocurrency trade ahaan u sameyso. Waxaan u maleynaa inta badan waxyaalaha ugu badanaa ka hadalno waxa weeyaan inaan chartka idin tuso, suuq meeshuu maraayo, halka fursadaha ay ka jiraan. Laakiin dhibaato badan ayaa dadka haysato. Dadkaas dhibaatada haysato ugu badan tahayna mindsetka, waxa la yirahdo maskaxda. Marka videogan insha Allah tacaala waxaan ka hadli doonaa, aan xoogga saari doonaa maskaxdaada sidaad wax badan uga bedeli lahayd. Waxaan rajeynayaa videogan haddaad daawato dhammaadkii ilaa dhammaadkiisa inuu wax un kaa bedeli doono. Waxaa macquula inaad dhowr iyo toban sano ama 10 sano ama dhowr sano, ugu yaraan 4 sano, aad suuqa industrygan aad ku dhex jirtid, haddana laga yaabo inaad meel u dhaqaajin weysay ilaa maanta. Dhibaatada ugu badan aysan bes ahayn inaad meel u dhaqaajin weyso, ee xitaa mushkiladda ugu daran ay tahay inaad adi xitaa lacagtaada khasaaraysa 24 saac. Haddaad hadda calculatorka qaadato oo tiraahdo maalin kasta waxaan khasaarayaa 35 euro ama $30 aan khasaaraa, haddaad tiraahdo, waxaa kuu soo baxaya number caqligaaga uu diidayo, sababtoo ee nambarada been ma sheegaan. Inta badan markaad tirahdo numberaan ka hadlaa, number been ma sheego. Waxa been sheega bis ee keliya waa wax haddaad iska qiyaasto un. Laakiin haddaad tirahdo waxbaan xisaabinaa oo meeqa waa wax aan khasaaray maalin kasta haddaad dhahdid, waxaa macquul inuu kuu soo baxo wax saxe tire ah, tiradaas oo laga yaabo in caqligaaga ay diido. So haddaan kasoo qaadno maalin kasta qofka hadduu khasaaro waxaa loo yaqaano $15 ama $20, dhexdhexaad waxaan dhahaynaa $30 aad khasaartaa maalin kasta. $30 qofka hadduu khasaaro 22 beri waa 660,000, 60 euro. Waxaa laga yaabaa qaarkeen inay khasaarayaan usbuucii ah 250. 250 haddaa ku dhufatid 4 usbuuc waa $1,000. Sidaas ise lamidana intaasi in ka badan dad baa khasaara maalin kasta. Waxaan rabaa markaan isla fahnay cilada ugu weyn xaggee ka jirtaa. Cilada ugu weyn xaggee ka jirtaa? Inaad trade garayso, inaad suuq gasho waa wax aada u sahlan, laakiin cilada jirto ee ah inaad lacag ka sameyn karin industrygan ama suuqani maxay tahay? Maxaa keenaya sawir sidaas u qurux badan oo lacagtiisa ay socoto oo dhinac kasta suuqa u socdo inaadan lacag ka sameyn? Suuqan haddaad aragtid korkaas markuu u socdo lacag waa ka sameyn kartaa, haddana markuu suuqani xagga hoose imaanayo lacag waa ka sameyn kartaa. Laakiin mushkiladda ma ahan inaadan sameyn karin, ee mushkiladda waxay tahay maskaxdaada iyo nidaamka kuu yaallo qaabka u shaqeeyo. Waana rajeynaa insha Allah inuu videogan marka wax badan kaa caawiyo. Mid ka mid a mushkiladda aan dareemay inta aan experiencega ama inta aan suuqani dhex fadhiyay waxaa weeyaan istaraatiijiyad iyo aqoon la'aan. Ogow, industrygan wax kasta ood ku jirtid sanado, 5 sano, 10 sano ku jir haddaad rabtid, maalin kasta trade garee. Haddii uusan jirin wax la yiraahdo aqoon iyo istaraatiijiyad ku taalo, waa maxay marka? Dad badan oo hadda traderska ama dad badan oo industrygan ku jiro ama dadka ugu badan ee tradeka sameeyo waxay ku ordaan suuq ayaga oonan fahmaynin sida suuqa u shaqeeyo. Imise qofaa taqaanaa oo ku dhahay signalkaas la iisoo diraan galay? Imise qofaa taqaanaa ku dhahay waxaan kasoo qaadanayaa tradekaasi meeshaasa laga galay, groupaan ku jiro galaan arkay? Waxay ugu badan aysan xitaa fahmaynin maxaan khasaarayaa, maxaan faa'iidayaa. Imagine trade walba markaa galayso waa khasab inaad dhahayd maxaan khasaaraa, maxaan faa'iidaa. Tradekan hadda markaan dhaawaan galaya waa inaan dhaho number one, tradekan waa garanay, waa fahmay, waa analyse garay, maxaan khasaaraa? Waa inaan isweydiiyo. Tusaalehaan hadda chartkan oo kale ama baalkan la yiraha shortiga oo kale wuu ku caawinaya. Short positionkan oo kale aad buu kuu caawinayaa. Haddaa positionka meesha uu jooga aa istaagtid oo xagga sarena dhaqaajisid, inta aad rabto ayaa guduud ka dhigi kartaa, inta hoosena cagaar. Intaasi markaa ka dhigto wuxuu ku tusayaa korka koro 79 dhibicaad khasaaraysaa uu dhahay, halka hoosena waxaad khasaarayr 167aad faa'iideysaa. Cagaarka waa faa'iidada, waa markuu suuqa sell u socdo. Soo marka waa khasab qofka inuusan suuq iska gelin asagoo fahamsanayn. Laakiin mushkiladda ugu badan ee dadka haystaa waxay tahay suuqa ayagoon fahminay galaan.
Halkaasna lacag baa uga khasaarto. Midda labaadee ugu daran waxaa weeyaan waxa loo yaqaano over leverageka. Over leverageka dhibaatadaasi dhalinyaro badan ayaan ku arkay oo la dhibaatoonaysa ilaa hadda. Suuqii qofkii in uu akoonkiisi oo ugu jirto $5,000, 3,000, 2,000, inuu furto leverage aada u sarreeyo. Leverageka dadka waxay u maleeyaan in suuqa lagu ogolaaday trade badan inaad furto bes inaad faa'iido ku qabto. May, faa'iido kuma qabtid, because riskigaaga ma controli kartid. Waa adoo laamiga ku socdo tusaale ahaan 80 ilaa 70 oo haddana rabo inuu jiiro galo. Qiyaas adiga oo laamiga 70 80 ku socdo ayaa rabtaa inaad waddada kasoo baxdo oo xaafadaha gasho. Ma soconaysaa? Ma soconayso. Waa mid kamid a mashaakilka haysto dadka tradeka sameynaya ama dadka ku cusub industryga. Marka waa inaad dhinacaasi aada mar walba go-aansataa. Mar kasta uu riskigaaga yar, leveragekaada yaryahay, macnaheedu waxay ka dhiganta akoonkaada muddo buu noolaan karaa. Mar kastuu leveragekaagana haa yahay, akoonkaaga muddo ma noolaanayo, because intaasoo trade aa furi kartaa. Intaasoo trade marka aa furtana suuqaaga uu baabi'inaya. Dhalinyarada mid kale oo ugu khasaaraha badan waxaa weeyaan risk managementiga. War adi riskigaaga waa maxay? Stop losskaada waa maxay? Xaguu khasaarahaada yaalaa? Suuqan adi ma lihid, suuqan adiga ma lihid. Maxaa talo ku ah haddii suuqan uu laabto dhinacaad rabtay ma ahan dhinaca kale duu aado? Ceeb ma ahan suuqa in dhinaca kale uu aado, laakiin waxaa ceebe adiga inuusan kuu qorshaysnayn. Maxaa khasaaraha? Maxaan faa'iidaya? Sidoo kale waxaa jiri kara sidoo kale waxa loo yaqaana emotional tradekii oo kale. Hadda suuq baad iska raacdaysanaysaa, wuu kula yaacayaa. Markuu kula yaaco, waxaa macquul inaad trade badan ka daba furto, ka daba furto, ka daba furto. Intuu suuqu ku qaado emotion, aad tirada waa ka faa'iidaysanayaa. Imagine marka suuqii intaad ka daba orodo inaad tirahdo waa ka faa'iidaysanayaa, waa dhibaato inteeda leeg. Marka dhalinyarada aada waxaan uga talinayaa in aadan mar walbo suuqa haddii trade aa furato inaadan daba ordin oo trade kale ah ka daba furin. Kan ugu dambeeyo ama midka ugu dambeeya ka horeeya, fikir ahaanteyda qodobada aan ugu talagalna idiin sheego waxay tahay inaad ka sugto suuq waxaanan macquul ahayn. Dadka inta badan forex markay soo galaan, akoon $1,000 ay la imaadaan, wuxuu ku leeyahay qofkan usbuuc kasta waxaan ku darayaa 300, 400. How much 300, 400 marka inaad ku darto? Aan fiirino. $1,000 wadataa, percentageka aad rabto usbuuc inaad ku dartaan fiirinaya. $1,000 wadataa, $400 rabtaa inaad ku darto. Okay, waxaan u qaybinayaa 100 meeshaasi. $1,000 wadataa, so $1,000 wadataa, waxaa rabtaa inaad 400 usbuuc kasta ka sameyso. So waa ka xumahay, $1,000 times 400 divided by 100. $1,000 uu dhuftay 100 loo qeybiyey 400. So 250 baa rabtaa inaad sameyso. Ee 250 laga jaray, sorry, waxaan rabaa inaan percentage-ka ogaado, iga raali noqda. Waxaan rabaa inaan percentage-ka ogaado. 100 lagu dhuftay 400 loo qeybiyey $1,000. So waxaa rabtaa 40% inaad sameyso. Suurtagal miya? Usbuuc kasta waxaa rabtaa inaad 40% sameyso. Waa waxa loo yaqaano marka waxaan realistic ahayn, waana sababta dad badan lacagtooda u khasaaraan. Waayo lacagtaada aad u khasaaraysaa? Sabab ma ahan aqoon darro oo keliya ma ahan. Waxaad u malaysaa in aqoon darradii intaad imaato aad iska xalinayso. May, waxaa ku yaala riskigii, poor risk managementigii, leverageka ku daba ordaayo, waxaa ku daba ordaayo target aan xaqiiqi ahayn, macnaha aan dhab ahayn, target aan dhab ahayn. Qiyaas qofka marka uu intuu baxo uu target aan dhab ahayn uu target gareeyo, macnaha suurtagal ma tahay? Suurtagal ma ahan. Qofku waxaa laga rabaa inuu target macquul ah raadiyo oo qofka uu wax ka heli karo. Say suurtagal ku tahay inaad target saarato Possible waxaan ahayn. Xitaa kambaniyada sidaas uma fikiraan, xitaa shirkadaha waaweyn sidaas uma fikiraan, xitaa dowladaha sidaas uma fikiraan. Waxay raadiyaan 2 to 5 percentage. Macnaheed hadda waxaa laga wadaa 40 marka aad raadinayso 40 percentage, ugu yaraanna 40 aad diyaar u tahay inaad khasaarto. That's it. Akoonkaaga marka 1000-ka dollar hadduu khasaaro $100 usbuuc kasto, 10 bilood kadib waa isku dhamaatay. 10 bilood kadib, bishii 4 usbuuc waaye, waa 400, 400 waaye. Soo meeqa kugu qaadanaya marka lacagtaada inay baabaado ayada dhan? $1000 waxaa u qaybisaa 400, waa 2 bilood iyo bar, waa xitaa sanad xitaa ma dhanno. 2 bilood iyo bar kadib akoonkaaga waa ku daayay. Waxaan tusaa macnaha wax loo yaqaano risk managementiga ama macnaha riskiga uu leeyahay. Markaad usbuuc kasta khasaarto $50, waxaa ku dhufata afar, waa 200, waa halfkii lacagtaad aan ka hadlayna. Haddaa $1000 loo qeybiy afar, 200 aad tiradid, waa 5 biloodaad gaaraysaa. Saas ayuu farqiga idin dhexeeyaa. Mid ka midana waxyaalaha lagaa rabo haddaad trade ka rabto inaad fursad ka sameyso, isku day inaad master garayso hal lacag. Isku day, qof kasta oo professional oo trade ku jiro hal lacag buu bartay, lacag buu yaqaanaa. Lacag kasta marka uu master gareeyo, lacag kale buu qaadanayaa, lacag kale buu ka faa'iidayaa. Macnaha lacagba markuu si fiican u barto, lacagta kaleu raacayaa. Soo marka keep in mind, insha Allah tacaala. Qeybtaas waxaan ku gabagabeynaa arrinta ku saabsaneed trade-ka. Ugu dambeyntii, lacagtan USD JPY, lacagta doolarka ahaa, taariikh baa ku dhacday. Saad ogtihiin, doolarka wuxuu lumiyey qiimihiisa, aad ayuu u lumiyey. Waa sababta aad u arkaysaan qiimaha lacagta USD JPY da inay sii soconayso. Waxaad halkan ka aragtaan waa correction aada u xoog badan. Waxaa suurtagala mar kale inuu inta kusoo laabto. Haddaa xusataan xalay trade-ka aan qaadanay, waataan soo dhignay qeybtaas ahaa. Waxaan xusataan in TP-ga halkaas uu noo ahaa. Hadda mar kale huge move baa halka soo dhaqaaqay, move kale baa socda, continuation setup baa jiro oo ilaa marka hore meelaha inuu gaaro u badan tahay 99.9. Intana waa 8%, 70% inuu gaaro waay. Soo marka fursaddan waa halka fursad ee suuqa aan ka arko. Cid walba oo ka faa'iideysan kartana ka faa'iideysato, insha Allah tacaala. Xilliga videoga aan duubayo waa London, waa subaxnimo. Isku day dad galbiya ama fiidka daawanaysa videogan inaadan, insha Allah tacaala, trade-kaasi ku degdegin oo aad iska check garayso. Isku day, insha Allah tacaala, dhammaantiin sidoo kalena inaad la socotaan videoyadeeda. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.